Marka waxaan leenahay reer Wajeer iyo maaragtay caalamkaba waxaan u diraynaa baaq inaa mar walba iyo meel kastaba ay ku dadaalaan nabad. Wax lagu iibsado ma laha. Lacag maaragtay lama iibsan karo nabadda. Walba iyo meel kastaba. Kuwa safraya. Baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka nooga soo noqo. Waka. Mwalimu.
Baaq u diraynaa walaalaheen reer Mandera in colaadan ay ka samata baxaan, insha Allah. Iyagana aan u baryaynaa Alle inuu hawsha u fududeeyo. Colaadan wiilun baa ku dhinta, kuma dhasho. Waxaan leenahay kuwii ismaqla Allah idinka dhigo, kuwii isku dhega nuglaado Allah idinka dhigo, kuwii quluubtooda Ilaahay uu isku dumo Allah idinka dhigo, insha Allah. U duceeya, ducay naga mudan yihiin, waa walaalaheen, isku dhiig iyo dhacaan baynu nahay. Wixii xagga ka dhacana intana waan ka danqanayna. Wajeer baaxaddeeda aaday u weyn tahay. Ilaahay colaad ha naga kaafiyo, insha Allah. Inta muslimka sheegatana colaad Allah ka kaafiyo. Waddankeenna Ilaahay amni ha nooga dhigo. Soomaalida dhaqan adee waa Soomaali baynu wada nahay, dhaqankeennana waxaan nahay dad hadla, gabya, sugaanta curiya ayaan nahay. Mahmaahyo badan baa ku soo arooray ama ay dhahaan Soomaalida ku saabsan mahmaahyada. Bal inta mahmahood oo aniga aan xasuustay oo ku saabsan nabadda ayaan saaka buug qalin ku qoray markaan hadda xafiis ka soo baxay. Bal ila dhegaysta, in ka badan idinkaa yaqaanaba ogahay. Annaga marka reer Wajeer nabaddu macno weyn bay noo leedahay. Soomaali haddaynu nahay macno weyn gooni bay noo leedahay. Muslimiin baynu nahay, reer Kenya baan nahay. Waddamada ugu, markii la fiiriyo waddamada jiiraanka, waddanka ugu degan baanu degannahay. Marka yaanaan iska burinin. Waxaan leeyahay reer Wajeer, wax allaale iyo wixii keenaya nabad xumo keenaya, ninkii keenaya aan iska qaban. Ninkii qalad sameeyo oo khalkhal ku ah nabadda, shakhsi bay ku egtahay, qabiil yaanan ka dhigin, qabiil yaanan ka dhigin. Jeer midnimada iyo macaanka aan xoojinno. Intaan isku raacsannahay dhibka ay leedahay. Horta ma qabiil qabiil ka adag baa jira? Soomaaliya waa lagu soo ogaaday taas. Waan kala badannahay, laandheeraan ahay, laangaab baan ahay, ma jirto sooma? Markii dagaal la dhaha miyay jirtaa? Waa la kala adkaan waay. Soomaali meeshay u badneed Soomaaliya joogtaa, wayna kala adkaan waayaan. Marka meeshan maslaxa waxay ku dhaanto iyo walaala waxay ku dhaanto lawa. Waxana wayna wada deeqi haddii hungurweyne aysan jirin. Bismillaahi hala dhaha. Marka taasaan ku boorinayaa reer Wajeer.
Walaalayaal, horta ammaanka muhiim waaya. Ammaanka inaad muhiim yahay waxa kugu daliil, meel uu ammaan ka jirin horumar ma laha. Horumarka waxyaalaha lagu biimeeyo inuu meel horumar ay u socotay in kale waxaa ka mid ah ammaanka. Waxaan dhihi lahaa ammaanka Ilaahay baa haysta, laakiin odayaasha iyo maamayooyinka ammaanka ka shaqeeyaan waxaan ka codsanaynaa in ay ka shaqeeyaan ammaanka inta ay wax dhicin ka hor. Ammaanka dadka ammaan darrida sababaan habeen sa iskiga soo kacaan ma dhacda.
Xogahoo ama colka intaad dhicin waxaa jira dhaqdhaqaaq fara badanaa jira, shanqarro ayaa jira, dacwo ayaa jirta. Soo waxaad aragtaa dacwooyinka marka la soo gudbiyo ama reeraha isla degan ay shanqar iyo waxba bilaabaan, ala aad looma hoos rooro. Laakiin markay dhacdo dhacda oo qofaa dhinti, qofaa la dhaawacay la dhahayaan, aad aan ma aragta aan u fakanaa. Marka waxaan codsan lahaa odayaashan khayrka qabto oo noo khidmaynayeen xagga ammaanka iyo laamaha ammaankaba, waxyaalaha in laga hortaga.
Ndio tuhakikishe kuna usalama. Na usalama kufanyika, kuna kitu naitanga kwa national government nyumba kumi. Nyumba kumi si ati house, 10 households, ni mahali tunaishi. Kama tunaishi kwa plot, wale tunaishi pale tunajuana. Ama ni ile unatoka nyumba yako, unatoka tu na jirani wako humjui. Tujuane kwa mahali, hata kwa kijiji. Be your neighbor's watch. Chunga usalama wa jirani na jirani achunge usalama wako. Kama kuna mgeni kati yetu ambaye hatumjui, piga report. Vile waziri amesema, tusije tukaongojea usalama uharibike ndio tufanye nini? Askari wakimbie huko, tutumie a lot of resources from the national government and the county government kwenda kutuliza hali. Ila hali hiyo, those kind of resources zistahili zitumike kwa nini? Kufanya maendeleo. So, kitu ile ya muhimu kwa mambo ya usalama, Wajir ambao katika national government always tunahakikisha ya kwamba kila eneo, village, pale chief ama assistant chief ako, pale village elder ako, tukuwe na amani.
Wananchi wa Wajir, tungependa kuwahimiza kwamba mimi na Mzee Mohamed Abdullahi tukikosana, ni mimi na Mzee Mohamed Abdullahi, sio jamii mbili imekosana. Tafadhali watu wafahamu hivyo, na tutaendelea kuwahamasisha. Tafadhali tungependa muenforce ile resolution ambayo itatolewa na county government kuhusu mambo ya ardhi. Ardhi imekuwa chanzo kubwa sana ya mizozo hapa, na tunaogopa ikuwe kama ya Mandera na sehemu zingine kama Garissa juzi, zaidi ya watu 10 walipoteza maisha kwa sababu ambayo haina msingi. Hata tukitaka kujenga shule leo, hata tukitaka kujenga kambi ya polisi, tukitaka mahali watoto wanachezea, hakuna ardhi. Kwa hivyo ningependa tu hatua ichukuliwe.
Horta maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Haddii meeshaan isugu imaadnay oon maalintii ammaanka oo adduun weynaha aan soo xasuusanay oon is soo bixinay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay baa mahadda kale iska leh aniga maanta nafaaskan liisii oon ku hadlay. Soomaali waxay tiri, "Nabad baa naas la nuugu leh." Wax kastana intay ku soo gaarin aan iska moosaa. Aan iska moosna wax kastaba. Annaga maalin dhawaata meeshan wax yar ka dhaceen, wixii ka dhacayna Ilaaha mahadle waa naga dameen. Sida ayada nabadda aan ku wadna, wax weyn oo sii sheegaa ma laha, laakiin nabadda inay qof kasta muhiim u tahay, oon gacmaha isqabsanna, oon iska joojina wax alla wixii dhici lahaa iska joojina baan ugu baaqa dadka.
Sisi yetu sana sana tunaweka mkazo juu ya mambo ya amani, juu ya mambo ya ushirikiano baina ya security pamoja na wananchi.